Caaqil Faarax Gaabuusha maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews gudaha magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheere ayaa soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusoo magacaabay gobolka Togdheere, mudane Xamse Maxamed Cabdi. Caaqilka ayaa badhasaabka kusoo dhoweeyey gobolka Togdheer, sidoo kalena uga mahadnaqay madaxweynaha qaranka Somaliland.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Xamse Maxamed, waa soo dhoweynaynaa. Master Ramaaxna waanu isagana hambalyaynaynaa, waa sii sabootiyeynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, si kaliya laabaan kuu soo dhoweynaynaa. Dee waa xaweyaan barasaab gobol oo cid kasta waxa weeyaan waa gobolka Togdheer barasaabkii, nin waliba wuu ku qasbay inuu soo dhoweeyo iyo inuu la shaqeeya intaba, nabadgelyada iyo nidaamka khaasatan. Annaguna de haddii aanu cuqaasha banahay, waa isku xidho, si toosa baanu ula shaqaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waanu wanaagsan, waanuna hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaanu leenahay xilkaa Allaha kuu fududeeyo. Ummaddana waxaanu kuu sheegaynaa sidii barasaabadii hore Xamsi uu haystay inaad dhex u noqoto oo si dhexdhexaada oo wanaagsan inaad uga shaqayso gobolka ayaanu aad iyo aad u jecellahay, adigoon qolana dhinaca saarin, cidnana aan durin, cidna sinaad sharciga, cid kasta inaad sharciga waafajiso ayaan aad iyo aad u jecellahay. Ilaahayna xilkaa kuu fududeey, waana ku soo dhoweynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Sidoo kale Caaqil Faarax Gaabuusha hadalkiisa sii wata waxauu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega qaybo ka mida gobolka Sanaag oo dhowaan diri colaadaad ku dhex martay deegaanka Dararweyne, degmada Ceel Afweyn, uguna baaqay in la dhigo qoriga lagana shaqaysiiyo caqliga.
Tan beelaha bariga isku dilayna waa ka hadlayaa. Iyadana waxaanu leenahay, horena baaqa waan ugu diray nabadeed, maantana waa ka dabageynaynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, baaqaa nabadda si wanaagsan u qaata, kala samra, caqligiinu ha shaqeeyo, isu tanaasula. Aad iyo aad baanu idinkana aanu idin hambalyeynaynaa. Taa wanaagsan qaata, islaamka, ummadda islaamka, dhiig islaam haddana tii hore wax alaaliya wuxuu ku dhinteen iyo wax lagu midnaba la garan laayay, waanu yaabanay. Wax dambe ha ka dabageynina. Ta labaad, iyadana waxaanu doonaynaa in cid kasta oo fulin leh oo dowladda iyo ciddii fulin, war ciddii boonkaa wax weeyaan ummaddu ciddii boonkaa qaba ee la dhex dhigay beesha, ciddii jebisay ee boonkaa jebisay in la ciqaabo, in la ganaaxo, in la xidho, intaba waxa weeyaan waa meeshay taalla. Arrinka yaan milil guudkii lama dhabee talanso, arrinka yaan la dul marin. Ciddii boonkaa labadaa beelood jebisay loo dhigay, ciddii jebisay hal ciqaabta ha la mariya baanu leenahay, oo hal la mariyo waajibaadkooda.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.